Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowow daawada, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddaad hore noola joogto waad mahadsan tahay. Muuqaalka laygare. Safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood oo dareen weyn ka dhaliyey Geeska Afrika, Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda ugu sarreysa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna xilligan go'aano adadag ka qaadanaya. Baarlamaanka Somaliland oo u fadhiistay kulankii ugu adkaa oo ay saxaafaddu dibadjoog ka ahayd, qodobo waaweynna soo saaray, iyo Xamse Cabdi Barre oo sheegay waxa uu quseeyey safarkiisu xilligan. Kusoo dhowow warbixinta oo dhammaystiran. Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-kii bishii afraad 2025, waxaa magaalada Laascaanood soo caga dhigtay diyaarad siday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo beryihii ugu dambeeyey si weyn loo hadalhayay safarkiisa kusoo aadan gobolka Sool, gaar ahaan caasimadda gobolka Sool ee Laascaanood. Markii ay diyaaraddu soo cagadhigatay garoonka niista ah ee lagu wareejiyey carratuulka ee iska kaashadeen xukuumaddii hore ee Somaliland iyo qaadlayaasha reer Laascaanood uu ka soo degay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaa halkaa kusoo dhoweeyey wufuud kala duwan oo uu isagu soo diray ka hor safarkiisa iyo qaar ka mida bulshada reer Laascaanood. Halkaa ayuu ka hadlay, waxaanu sheegay safarkiisu inuu quseeyo midnimada, wadajirka iyo nabadda, haddana ay wax weyn uga dhigan tahay Soomaaliya inuu soo cagadhigto Laascaanood. Waxaanuu ku tooqay oo uu ku faanay kuna ammaanay dadka reer Laascaanood inay iska leeyihiin guusha Soomaaliya ku naaloonaysa maanta, taasoo ah inay soo cagadhigtaan madax sarsare oo dowladda federaalkii 30 iyo dhowr sanno kadib markii ugu horreysay magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo uu sheegay dadaallo fara badan oo dowladda Soomaaliya waddo oo horumarina in laga fulin doono magaaladaas, wixii xog iyo iswaraysiyana ay wada qaadan doonaan odayaasha dhaqan iyo maamulka halkaa ka jira. Talaan iyo ismarxabaysiin kadib waxaa loo qaaday halkaa iyo magaalada Laascaanood oo eraboodkaasi u jiro 4 kilomitir. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo iyadu hore u sheegtay inaanay marnaba aqbali doonin imashada Xamse ee magaalada Laascaanood ayaa iyadana waa ku beriyey markii ugu horreysay, inkastoo madaxda ugu sarsarraysa qaranka dhanka xukuumaddu ay horeba u dadafeeyeen kana hadleen inaanay xilligan macquul ahayn in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka soo dego Laascaanood. Waxay qaadatay doorar muhiima oo siyaasiya oo aanay ku guulaysan, laakiin inay joojisay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya imashadiisa. Intaa kadib xukuumadda Somaliland waxay qaadatay tallaabooyin wax ku oola oo ay ku xaqiijinayso mowqifkeeda, sheegtayna inay caalamka ugu gudbisay dacwad ka dhana Soomaaliya. Dhanka kale waxa ay sheegtay in wax kasta oo ka dhasho cawaaqi xumaha ay yeelan doonto dowladda Soomaaliya tallaabada ay u soo qaaday Laascaanood oo ka tirsan Somaliland, xilliganna aan loo baahnayn faragelin maadaama ay ka jiraan khilaafyo siyaasi ah oo xitaa dhiig ku daatay, iminkana Somaliland ay ka doonaysay xal. Afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Dayr oo la hadlay saxaafadda soona saaray qoraal ayaa sheegay marnaba inaan la aqbali karin imaanshaha Xamse. Dhanka kale waxa uu sheegay inaanay tani ahayn mid Somaliland u dulqaadan doonto. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna kulan deg dega ka galay arrintan, waxaanuu sheegay doorka kaga aadan kulankan oo saxaafaddu dibadjoog ka ahayd ayaa qaatay muddo saacadaha. Ugu dambeyn waxaa laga soo saaray go'aano, go'aanadaas oo ay ka mid ahaayeen: 1, Somaliland inay gebi ahaan joojiso wadahadaladii ay kula jirtay Soomaaliya oo meesha laga saaro, kaasoo soo socday dhowr iyo toban sanno, inkastoo Somaliland waxyaabo badan ku weyday kulanadaas amase wadahadaladaas, halka Soomaaliya waxyaabo badan ka faa'iiday, maadaama aanay Somaliland faa'iido u lahayn xilligan loo baahan yahay beesha caalamka in loo sheego si cad Somaliland inay uga baxday dariiqii wadahadalada. Walow Soomaaliya u muuqato xilligan mid aan danaynaynin iyadu arrintaa kusii jirkeeda iyo kabaxeeda, haddana Somaliland inay mowqifkeeda caddayso waxay ahayd wax weyn. Dad badan oo reer Somaliland iyo falanqeeyaal siyaasadeed ayaa sheegay qodobkani inuu yahay mid muhiim ah oo loo baahnaa Somaliland mar hore inay gaadho, haddase hirgelintiisuu yahay waxaad u wanaagsan oo loo baahan yahay Somaliland xilligan inay hore uga dhaqaaqdo halkii ay hore u joogtay. Si lamida xusbiga mucaaradka ee Kulmiye oo ahaa xusbigii talada ku wareejiyey xukuumadda cusub ee iminka joogta ayaa shir saxaafadeed isaguna qabtay uu kaga hadlayo arrimaha Laascaanood, safarka ra-iisul wasaaraha iyo waxa kaga aadan iyo doorka xusbigaas iyo go'aanadiisa maseeriga iyo mowqifka uu ka qaatay xaaladan. Dhanka kale waxa uu eedeymo u soo jeediyey xukuumadda cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ku sheegay mid aan xilligan u muuqan inay danaynayso ka jawaabka arrintan, maadaama oo aanay qaadan go'aano rasmiya oo muujinaya.
Inay tallaabo cad ka qaadi doonto. Dhanka kale, waxa ay sheegeen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu u dhaartay madaxweynaha hadda ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro, loogana baahan yahay dhaartii uu dhaartay sidii uu ku fulin lahaa. Kulmiye waxa ay sheegeen haddii ay iyagu joogi lahaayeen meesha inaanay marnaba suuragal ahaateen in Soomaaliya iyo keyrkeed toona kusoo degdegaan Laascaanood iyo imashadeeda, taasina ay ahaan lahayd riyo ka fog in lagu riyoodo. Waxyaabaha ugu yaabka badan ee Laascaanood ka socday ayaa ah fariimo u muuqanayey in Somaliland xilligan jiritaankeeda lagu wiiqayo in laga soo dhex dirayay, taasoon xitaa ku koobnayn Laascaanood bartankeeda ee damacayo yoolku ka fogaa Laascaanood. Soomaaliya inay xilligan kasbato Laascaanood keliya qaneecadeedu ma aha marka loo eego, inkastoy guul weyn oo siyaasiya u tahay, haddana waxay leedahay hadafyo ujeedooyinka waaweyn, taasoo ah jijibinta Somaliland iyo qabsashada kolba gobol ka mida Somaliland. Haddase waxay si weyn ugu taamayaan marka aad aragto hadaladooda iyo siyaasadda Soomaaliya ka dhisan ee xilligani sidii loo qabsan lahaa gobolka Awdal oo isagana loogu samayn lahaa maamul hoostaga Soomaaliya. Inkastoo xukuumadda Somaliland aanay iminka weli ka hadal arrimaha kasoo yeedhaya madaxda iyo xildhibaanada Soomaaliya, oo ay ka mid ahayd maanta u dambeysay xildhibaan magaceeda ladhahdo Koos oo sheegtay sanadka 2026 in xukuumadda Soomaaliya ku guuleysan doonto inay maamul u samayso magaalada Boorame iyo gobolka Awdal, kaasoo toos u hoostegi doona Soomaaliya, intaa kadibna la dhaadhicin doono habmaamulka dowladda Soomaaliya. Riyadan ayaa ah mid ay Soomaaliya muddooyinkii u dambeysay si weyn u xambaaraysay, iyadoo doonaysay magaalo magaalo inay u kasbato amase gacanta ugu dhigto Somaliland, taasina ay meesha ka saarto himiladii iyo yoolkii fogaa ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarankan muddada badan soo tanaadayay loona soo dhisayey sida adag, iyadoo la doonayo in laga midho dhaliyo guulo waaweyn oo taariikhiya oo Jamhuuriyadda Somaliland gaadho. Inkastoo xilligan Somaliland jawaabaheedu ku aadan yihiin kuwa diblomaasiyiin, dadka qaar ayaa qaba aragti taa ka duwan oo ah in markan Somaliland ay samayso dhaqdhaqaaq militari oo ka dhana safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, taasoo ay sheegayaan inay wax badan ka bedeli doonto qorshaha Soomaaliya ee xilligan ee ah hore ugu soo socoshada Somaliland iyo inay soo dhaafto Laascaanood oo ay hore u timaado magaalooyinka kusoo xiga Laascaanood, ama se aynu odhan karnaba guud ahaan Soolbari oo deegaan ahaan ay degaan beesha Dhulbahante. Inkasta oo Somaliland juqraafi ahaan dhulkaasi yahay Somaliland, welina Somaliland aanay ka tanaasulin mabdaeeda, haddana kusoo socoshada deegaanadaas iyo in marba meel la yimaadaa waxay meesha ka saaraysaa yoolkii dheeraha Somaliland ka lahayd xuduudaheeda. Madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, maruu ka hadlayey xaaladda xuduudaha la bedelayo Soomaalida, waxa uu sheegay inaanay caqliga lahayn shanta Soomaaliyeed xuduudahooda keliya in la bedelo ta Somaliland, iyadoo lagu bedelaya hab haybeed oo la odhanayo halkan waxaa dega deegaankayaga. Haddii xuduudaha la wada bedelayna, dhammaan shanta Soomaaliyeed xuduudaha la bedeli doono, haddii kalena, isagoo sheegay inaan marnaba dagaalka uu kula jiro dadka diidan in Somaliland xuduudaheeda sugata aanu dhammaan doonin inta taaka ka mida dhulka Somaliland ay ku jiraan dad kale oo aan ahayn reer Somaliland. Xukuumadda iminka Somaliland ka haramisa oo u dagaalamaysa diblomaasiyad ahaan, laakiin iminka aanu muuqan mid xilligan isku waajahaysa amase doonaysa inay u waajahdo xaaladda Soolbari inay awood milatari iyo dhaqdhaqaaq ka samayso xilligan. Lama oga sababta ay dib uga dhiganayso dhaqdhaqaaq ay samayso xilligan oo wax badan ka bedeli lahaa yoolka fog ee Soomaaliya. Dareemi lahayd culays iyo cadaadis inuu keenay safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya markii uu soo caga dhigtay magaalada Laascaanood oo ka tirsan Soolbari, amase aynu odhan karno waa xutuntii iyo xaruntii gobolka Sool ee Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa habeenka caawa xaflado googoosa oo ruwaayado iyo jirliino lagu qabanayo loogu dhigi doonaa magaalada Laascaanood. Wixii madalaha laga idhaahdo iyo wixii warbixinay ka soo baxay iyadana waynu wadaagi doonaa, balse safarkan ayaa xambaarsanaa in Soomaaliya markan culayska siyaasadeed ee ka haysta ra-iisul wasaaraheeda deegaanada uu ku matalo dowladda Soomaaliya ee Jubbaland iyo Puntland uu iskaga ridayo magaalada Laascaanood, oo iyada laftigeeda ay degaan dad ay isku hayb yihiin balse ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland. Khilaafka Laascaanood oo aan weli meel aanay saarin xukuumadda Somaliland ayaa isaguna ah dabar kale oo u diidaya Somaliland hore u socod siyaasadeed, balse Somaliland doorkeedu waxa uu wax weyn ka bedeli doonaa doorka kaga aadan magaalada Laascaanood. Wixii warbixinay ka soo baxa gadaal ayaynu ka wadaagi doonaa. Intan ayaynu iskaga tegaynaa falanqaynta qodobada iyo wararka aan idiin haynay. Halkani waa Duriyo Films, anna waxaanay wareer gooye Xasan Lubnaani. Muuqaalkan muuqaal lamid intaynu ku kulmayno, waxaan idin leeyahay fi amaanillah.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.